Totnes Falatasiyoon ayaa boqoradda cadaadka. Haddii aanay halkan joogin, dhadhanba miyuu yeelan lahaa? Boqoraddu way taqaanaa sida dhallaanka loo kala dhantaalo, aakhirana loogu diro habeennadani oo kale. Totnes Falatasiyoone, kooxi ha ka ahaato cadcadka iyo boqoradda, iyadunbaa halkan ka arrimiso oo ah amiirka keliya ee loo daba fadhiisto. Habeenkii habeennada ka tilmaannaa mucjisooyinkii cawska cagaaran laga diiwaangeliyey iyo kulankii xiisaha badnaa ee Benfica, isaguna waxa uu ahaa dramatic. Real Madrid oo garaacday Benfica una gudubtay wareegga 16-ka tartanka Champions League, sheegtayna inay halkani tahay lagama maarmaan inay ka soo xaadirto. Kooxda Real Madrid ayaa gaadhay guul adagoo 2-1 oo ay ka gaadheen martidooda Benfica lugtii labaad ee wareegga play offka ee isreebreebka wareegga 16-ka Champions League. Kulan ka dhacay qalcadda Santiago Bernabeu, guushan ayaa ka dhigtay kooxda boqortooyada inay u gudubto wareegga 16-ka, iyagoo ku baxay wadarta guud ahaan 3-1, maadaama ay hore 1-0 uga soo badiyeen lugtii hore kooxda martida ahayd. Benfica ayaa si hore hoggaanka u qabatay, markaas oo ilyartu isqabatay oo la yidhi af iyo labadii daan yaanaynu yeedhine, bal aynu dhowrno, kadib markii Rafa Silva uu dheliyey goolka daqiiqadii 14aad, isagoo ka faa'iidaystay kubad cross ayadoo lasoo tuuray uu xidiga Raul Asensio uu iska bixiyey. Kaasina dhibanuu noqday maalmahan. Habeen dhexdii ahaydna waa tii magaciisa iyo lambarkiisa la weydiinayey oo loo dhigay isbuunyo. Kubadda ayaa gaadhay Rafa kadib markii uu badbaadiyey Thibaut Courtois, waxaana si xirfad leh uga daba tuuray wiilkii reer Biljam ee manjadheerihii oo la yidhi haddaad dheer tahay taydan hadda isku kala bixi. Si kastaba ha ahaatee, jawaabta Real Madrid ma qaadan wakhti dheer. 2 daqiiqo kadib ayay barbareeyeen, iyadoo Tchouameni uu ahaa caqliyadda iyo muhindiska u dheliyey goolka barbaraha daqiiqadii 16aad, kana faa'iidaystay cross hoose oo saxa uu soo dhiibay xidiga Federico Valverde, taasoo uu si xoog leh ugu dhammaystiray oo aanu shabaqa wax naxariisa u gelin. Qaybtii labaad ee ciyaarta, Vinicius Junior ayaa dhaliyey goolka guusha kadib markii uu helay baas qurux badan oo dhex maray difaacyahanada kana yimid Valverde. Wuxuu si xawaare leh ugu orday xerada ganaaxa, markaasoo uu yidhi qalcaddan anaa ka arrimin doona. Waxaanu kubadda ku toogtay si hoose, waxaanay gashay shabaqa isagoo cabirka halkii ugu talagalay ay kaga xarootay, taasoo xaqiijisay in Real Madrid ay u gudubto wareegga xiga. Haddaba kulanka aynu si gaara isu dul taagno. 14 shuuday Real tuurtay, afar ayay ku aadisay, halka Benfica 12 ay tuurtay, afarna ku aadisay. Kubadaysashada 56% waa Real, halka ay 4-4 ama 44 ay ka tahay kooxda Benfica. 568 baasoo kooxda Real ay samaysay, 512 ayaa halkii loogu talagalay ku diiradaysnaa oo hirgalay, halka 440 baas oo ay Benfica samaysay, 380 baas ay dhammaystirtay. Taakaladu waa garba siman oo waa 16 iyo 16, halka fouliska Real uu yahay 16, kooxda Benficana ay ka tahay 10. Koornayaasha Real heshay kulanka waa afar, halka ay toddoba ka heshay Benfica. Habeen kale oo Vinicius uu mar kale ku dhaanteeyey ama ku niikiyey birtii calanka ama calankii koonaha yaallay oo ahayd middii habeenkii horeba laga raacay dee Cabdow. Habeen kalena, laakiin habeenkan waa uu aamusnaa, dhoola caddaynna waa uu ku darsaday, waxna kama oran maadaama gurigii boqortooyada la joogay. Mourinho dhibana ayuu ka yahay wareegga knock outka. 10kii jeer ee ugu dambeeyey knock outka oo u ciyaaray, shantii ugu dambaysay cabdigani wuu carraabayey, halka shantii horena uu barbara ahaa, hal midoo keliya laga badiyey. Knock outka abaaya macmiil buu ka yahay markay xaaladdu halka soo gaadho. Mourinho kuma tashan kartid, ma fahanti? Marka habeenkii habeenada ka duwanaa iyo habeenkii habeenada ka tilmaanaa ee habeenba habeen ka daran, Real Madrid raxlayn iyo xarago ayay uga gudubtay oo caqabadii Benfica iyo galaydhkoodiina markan ay booggoodii ku soo laalaabtay. Waa koox caqabad ku ahaydba muddooyinkanba, tan iyo Februariba way daba sudhnaydu. Yaa Februariba la gel oo galaydhkan iyo fidmadiisu way isu daba socdeen Real Madrid iyo Viniciusba. Marka habeenkii habeenada ka tilmaanaa, kooxda Real Madrid mid qurux badan ayay qaadatay. Kulamadii kale dhacay qaarkood dramatic ayay ahaayeen oo sinema inaynu daawanayno ayaad moodaysay. Kulanka ugu mudan wuxuu ahaa kulanka kooxda reer Talyaani Atalanta ay ku samaysay soo laabasho cajiiba oo macnaheedu ahaa dramatic isbiiqlemesi oo ay ka gaadhay kooxda reer Jarmal ee Borussia Dortmund.
Kadib guuldaradii 2-0 ayada lugtii hore ka soo gaadhay Dortmund, Atalanta way ogeyd inay shaqo adagi hor taallo, waxaanay u baahnaayeen inay sameeyaan wax aysan weligood hore u samayn, taas oo ah inay garaacaan kooxdan BVB. Taariikh ahaan, Atalanta ayaa hadhay afartii jeer ee ugu dambeeyey ee lugta hore laga badiyey tartamada Yurub, laakiin caawa silsiladaasi way soo afjareen. Daqiiqadihii ugu dambeysay rikoodhe uu dhaliyey xidiga Lazar Samardzic ayaa go'aamisay ciyaarta. Goolkaas ayaa natiijada ka dhigay 4-1, wadarta guudna ka dhigay 4-3, taasoo Atalanta u suuro gelisay inay iska xaadiriso wareegga 16-ka ee Champions League. Bayern Munich iyo Arsenal midkood ayayna ku dhici doontaa wareegga xiga. Kooxaha Italy weli dhagaweynaha way ku sii dhex jiraan iyagoo mucjiso samaynaya. Kulankooda si gaara markaynu isu dul taagno, 15 shoot bay Atalanta tuurtay oo ka turjumayay baahideeda. Sagaal bay ku aadisay, toddobay tuurtay Borussia, afar bay ku aadisay. Kubadaysashada 44% waa Atalanta, 56% waa Borussia. 394 baas oo afar gool lagu dhaliyey ayay sameeyeen kooxda Atalanta, 310 baas ayaana uga hirgalay. 515 baas oo inamada carrada Jarmal ka yimi ay sameeyeen, 414 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa laba dheeri, waa 20 iyo sidoo kale 18, 17 foul iyo 10 foul, halka ay shan koorne heshay Atalanta, kooxda Borussiana ay heshay keliya hal koorne. Waxaanu kulankanina xasuusinayaa in kooxda Atalanta ay 2-0 ka soo laabatay. Sidoo kalena markaynu wareegyada knockout-ka isdul taagno, Barcelona 3 Liverpool kaga badisay wakhtigii wakhtiyada ka mid ah 2018 iyo 19, markii dambena Arbaca, habeenkii Arbacada garhka loo geliyey. Waxa weeye daramaatiga knock outka lagu daawado habeenadani oo kale. Kulamadii kale ee dhacay, PSG iyaduna habeenkan way maxamadaysatay oo Monaco ayay haraggeeda ku tukatay kadib markii 2-2 la galay, laakiin aggregate-ka 5-4 ayuu noqonayaa. Xidigaha Marquinhos iyo Kvaratskhelia ayaanay uga mahad celinayaan kooxda PSG labada gool, halka Okolojiya Tese ay kooxda Monaco labada gool u kala dhaliyeen. Xidiga Koulibalyna uu ahaa ninka albaabka ku ballaqay ee casaanka qaatay daqiiqadii 58aad, kadib markaa 2 daqiiqadood kadib laga adeegtay, iyadoo kooxda Monaco ay cayaarta hogaaminayso. Laakiin habeenkan oo kale habaarqabun ayaanad waayin. Laakiin labadan kooxood sidoo kale, Monaco iyo PSG, asbakh lemesi jadado siliyad roke, waa isku maran, ma kala dhammaanayaan. 19-kii Nofembar 2025 1-0 ayaa PSG lagu tumay. 17-kii February 3-2 ayaa lagu soo kala badiyey. Fahamta caley shay kullu kalaam, 2-2. Mar kalena 6da Maaraj waa ay ballansan yihiin oo midkii roon ayaa reerka u hadhi doona, habeenba habeen ka daran. Sidoo kale kulankii xiisaha badnaa ee kooxaha Juventus iyo Galatasaray dhex maray isaguna wuxuu ahaa mahadho kale oo habeenkan la diiwaangeliyey. Kulan xiisa badnaa oo kooxaha Galatasaray iyo weliba Juventus ay carrada Talyaani habeenkani buryo biyo ugu kala baxeen, kadib markii Juventus ay daqiiqadii 37aad goolka bilowday, laakiin xidiga Kelly ayaa casaan ka qaatay tiiti 48aad. Gatti ayaa 70 daqiiqo markay maraysay goolka labaad u dhaliyey. Xidiga McKennie isna daqiiqadii 82aad ayuu goolka saddexaad u dhaliyey. Xaajadoo halkaa maraysa oo barbare la yahay ayaa la yidhi wakhti dheeriya ayaa loo baahan yahay. Markaa ayaa Osimhen walaayadda kooxda Galatasaray uu yidhi mar hadday extra time tahay, 105 markay maraysay wakhtigii dheerigaa lagu daray daqiiqadii labaad ayuu yidhi Juventusey jabacday maqashii, haye haye. Alper Yilmaz ayaa daqiiqadii 19aad yidhi waxba yaan xaajada la isku raagin oo aan halkan lagu sii murmin ama cawska lagu sii wada jirin ee ayna kala caraabiya. Waana la kala caraabay. 5-7 ayaa aggregate-ku uu noqday, maadaama kulankii hore kooxda Galatasaray ay soo maxamadaysatay oo kooxdan ay kooxdan shan ka soo kicisay. Marka kooxda Juventus sidaa ayay kaga carowday oo tigidhku uu iyadana uga go'ay jaambaha. Tottenham Falatasion ayaa Galatasaray. Dhinaca kale Ronaldo iyo kooxdiisii Al Nassr iyaguna habeenka way maxamadaysteen oo axmadeeyeen kadib markay shan ku garaaceen koox yaroy qol hoosta uga xidheen intay gurigeeda ugu tageen. Ronaldo ayaa goolasha bilaabay, Coman baa ku xejistay, Martinez, Mane, Martinez ayaa ka shanaadna ku soo khatimay. Habeen Al Nassrna weli hoggaanka Saudi Pro League ay ku sii raaxaysanayso weeyaan ehey ah.
La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doono, inta ka horraysa, sidaa iyo amaana Allah.